Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayahan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgala, ima dhibaateen. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan hooy macaan. Madaxweynahan maba cay karaba hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa. Oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto waa la icaynaya, waa la ixiraya, laakiin hadda maba caynayaba soomaa.
Waa shacabkii ka dhasha beesha Habargidir oo qoomamo ka taagan Madaxweyne Xasan Sheikh, iyaga oo leh waan ku gardaroonnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii maanta ka dhacay degmada Hodan, si gaara aagga Tarabuunka, dagaaladii dhex maray beesha Habargidir shacabkeeda iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, khasaarihii ka dhashay, dhinacyo war ka soo saaray Farmaajo oo si aan caadi ahayn uga hadlay dagaalka dhacay, isagoo eedda oo dhan dusha u saara Madaxweyne Xasan. Sidoo kale gabagabada saaxiibayaal waxaad daawo doontaan mucaaradka Soomaaliya oo war culus soo saaray oo ku aadan wadahadalladii burburay ee ay la qaateen Madaxweyne Xasan Sheikh. Laakiin Puntland ayaa niika iyo sidoo kale waa niiko aan muusig iyo laxan lahayn ku tilmaamtay. Waa warkan mucaaradka ka soo baxay. Qodobadaasaan idiin haynaa, laakiin adiga maxay kula tahay? Beesha Habargidir waxa ay taagan tahay Xasan Sheikh waa ku qaldannay, Farmaaja 100% ama 200% ka fiicnaa, sidaa daraaddeed waan ka raalli gelinaynaa madaxweynaheennii hore in aan qayb ka noqonnay dadkii talada waddanka sababta u noqday inaan ka faramaroojinno. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada reeb. Mucaaradka ma u muuqataa in Madaxweyne Xasan uu madaxa dhulka u geliyey marka la fiiriyo in si aan qanaaco ahayn ay war-saxaafadeed ay sheegayaan in wadahadalladu sii socon doonaan ay soo saareen? Fariinta meel dheer gaarsii, halkaana ku soo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, Muqdisho wixii maanta ka dhacay badigiin waa la socotaan oo waan idinkaga sheekayn maayo. Aadaan uga xumahay inaan xogihii ugu dambeeyey updateka idinka dabageyn sabab la xiriirta shirka mucaaradka oo aad ii mashquuliyey islamarkaana aan ku maqnaa. Sidaa daraaddeed wararkii ugu dambeeyey aan idinka dabageynaya wixii maanta ka dhaca Muqdisho. Horta dagaal culusaa ka dhacay Muqdisho, si gaara degmada Hogan, waa degmada Hodan, gaar ahaan iskoyska Tarabuunka, qaybta warshadda caanaha xigta. Ciddi taqaanaa taqaanaa meesha gawaarida gawaari iskoolwiidada lagu kireeyo, aaggaas dhulka inta ka ah ee loo yaqaano yacni xero Horseed ama xerada Horseed oo ciidanka militariga Soomaaliya ay leeyihiin. Meeshii ay dowladdii waxay tiri waan ka kicinaynaa dabka dadka, sababtoo ah waa u baahannahay. Shacabkii ayaase ka gadooday. Intaa dabadeed dowladdii ayaa ciidamo soo dirtay, cagaf geliya ayay tiri wixii halkaa jooga. Dabadeedna dadkii shacabka ayaa hub qaatay iyagoo iska celiyey dowladda. Dagaal qaraar oo jilbaha la isku aastaa meesha ka dhacay, iyadoo khasaaro badan uu ka dhashay. Furin dagaal iyo 91-kii wax u eg marka muuqaalada soo baxa la fiiriya ayaa halkan laga arkay. Isku soo wada duubo, ugu dambayntii hadda ciidamadii waa la kala qaaday, iyadoo yacni arrinta xal iyo wadahadal loogu laabtay. Kadibna natiija la filo karaa meesha loo bato in dadkii ugu dambayntii la xaaqo, meesha laga xaaqo, iyo in ay yacni kusii joogaan wadahadalkaas. Natiijada waan eegi doonaa wixii soo baxa. Iyadoo ay halkaa taagan tahay, halkan waxaa ka hadlaaya, inkastoo aan afeefanayo, hadalku waa hadal hore, laakiin beesha Habargidir oo dhowr meel laga soo kacshay shacabkeeda waxay taagan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobgob dhaluu ahaa, raalli hanaga noqdo.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayahan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgala, ima dhibaateen. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan hooy macaan. Madaxweynahan maba cay karaba hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa. Oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto waa la icaynaya, waa la ixiraya, laakiin hadda maba caynayaba soomaa. Wuxuu iiga nabadgelaayo in dadka uu soo adeegsaday oo hadda saan ii galay ka dar inay ii galayaan. Marka ma caynayo, ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan leeyahay Alle agtiisa ayaa xisaab noo taallaa. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya adaan ku weydiinayahay. Madaxweynaha baaq ma u diraay? Xildhibaanada baaq ma u diraay? Baarlamaanka baaq ma u diraay? Allaha boqorka aan baaq u dirsanaya.
Aamusyaa hooyo, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahna badbaadiye, waa ka baxaynaa dhibaatadan. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo qadar magafeeno, Ilaahayana kaafiyey, Ilaahana kaafi doono. Qisadii xanuunka badneed ee aan la kulmay ee aan ku qirsanahay inuu Alla xaggiisa ay iiga timid waxay ahayd, eraygii aan ku qolaa waxay ahayd "Xasbunallaah wa nicma alwakiil." War maxaad ka wadaa, miyaada Islaam ahayn? Eraygii oo ku jawaabay wuxuu ahay askariga: "Islaam ma ihid, 9 biloodaa laguu soo digayey, dhaga adeegaagaana maanta ku dilayuu yidhi. Maxaan ku dhaga adeegay? Waa la ii maqnaay, codsiyaan dirsaday, waan sugayey, waan jawaabtii baan rabay, waa degganaay, waxaana filayay in nabad la ii raro. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya. Adaan ku weydiinayahay, xildhibaanka hadduu imatalaayo ou i dulmiyey oo aniga i dulmiyey, iyo hadduu madaxweyne i dulmiyey, iyo hadduu ra-iisul wasaare i dulmiyey, iyo hadday baarlamaan oo dhan i dulmiso oo dowladda dhan i dulmiso, ma aragta yaah maanta wax baaqa oo Allah ahayn ma dirsanayo, hooy macaan.
Waxaa noo ballan eh bartaan in nalagu aaso. Haddee tignikada noo soo dirayso iyo ciidamada noo soo dirayso, sida Israa'iil ha nagu gumaado, Falastiinba dhulkaa lagu daray. Wax kaloo noo dhiman maa jirto. Ujeedka annaga aan maanta wadno iyo go'aanka aan gaarnay haddaan nahay shacabka Demdemiska ku nool, inta inay noogu sameeyaan xabaal wadareed wax la dhaho. Falastiin kama ladiino. Falastiin waxay Yuhuudda ku gumaadayso waa dhulkeedii. Annaka dhulka ma diidan, inay dowlad leedahay waa ognahay, laakiin baahi iyo daruuftii shalayna keentay aa weli noo taagan. Annaga meelo aan tegi karin oo ka cambaaraysanahaa jirto, because ilmaheena idinkaa shaabadeey. Waddanka amni ma leh, furimahaa wada geysateen. Xaggee anaga tagnaa? Guri ma ijaaran karno, mana iska bixin karno. Run maal sheega mise been? Markaa leeda waxaan idiin keenaa baabuurada ciidamada. Xagguuna geenaa ciidanka? Meesha uuna geenaayo bal ha noo sheego. Dowladda canshuuraa la siiyaa, shacabkay ka aruurisaa. Dowladd waxay ku tahayna waa shacabka. Haddayna qaadaysa baabuuro noo qaadaysa, hana dejiso meel. Haddii kale ayada meel ha xaarato oo ayada meel ha degto. Damdamis intaas meeqa guryaha gubata? Goormoo Damdamis wax noo qabta? Hurmuud keliyaa demisee, goormo wax noo qabta? Waryaa, Ilaahay ka cabsada. Dadkaa u dhaarateen oo qasamka aa u qaadeen waa annaga. Haddaanan ahayn Soomaali, baawuradaa sheegaysa ee nagu qaada, Itoobiyaanka noo geeya. Abrag ayagaana siinaya jinsiya iyo waddamadaas kale iyo dadka cadowga nagu daadsha.
Xildhibaanadii idin matalayay ee muxuu ahaa nila fariistay?
Xildhibaanaa shaqo ku leenahay ma jirto. Xildhibaan dantiisuu fiirsaday, xildhibaan dantiisuu fiirsaday. Gurigiisana mukeef baa ugu jiro, $5,000na waa qaataa. Wiilasheennana $200 ay furimaha la taagan yihiin.
Balamihiina la galeen aawe?
Balamahay nala galeen naga dambeeyeen, anakaa warniin keeneen. Waxaa noogu soo xigtay 20-ka bisha, waa 6 beri oo keliya, waa 3 beri oo keliya in lagu guuro. Maxaana anaga meeqo intaano qalqiyaa joogtee meeqaana guriga ijaarka xataa muddo waxaa la siiyaa oo sharaaco ah inuu guri ku soo raadsado. Annaga mideeda kale guri aan raadsanayna maba jirtaba. Ilmihii meeshaan ku dhashtay furintay kuu joogaan.
Dowladdu waxay sheeganaysaa baahi inay dhulku qabto, adinkana waxaad
Dowladda boqolaal dhul oo dowladda ay leedahay jirto, boqolaal dhul oo dowladda leedahay oo kaas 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 aan dhihi karo. Dowladda ha degto. Damdamis maana waxay u ardayso yaana damin, awalba nama damin jirin. Guryaheena markay bas beelaana Hurmuud noo soo ordi jirta, aana badbaadin jirta. Yaana damin, aan gubana haddaan rabno.
Maxaa xal idii ah marka?
Waxaa xal noo eh, annaga xoog ma haysano, ciidanna ma haysano, afkeenaa haysanaa iyo adinkeena. Waxaa noo balan eh bartaan in nalagu aaso. Haddee tignikada noo soo dirayso iyo ciidamada noo soo dirayso, sida Israa'iil ha nagu gumaado, Falastiinba dhulkaa lagu daray. Wax kaloo noo dhiman maa jirto. Meelayna geenays ma haysa waa may. Dadka dibudejinaa la siiya, dadka isku raran iyo laga soo raray. Maxamed Siyaad Barre dhuluu siiyey. Waa u baahan tahay dadka baahidooda ogow, xogtooda ogow. Dadka ma og tahay dadaa habeene qadaan oo ku nool meeshan oo xaafadda iskugu qaaraaman? Mana ogyahay? Nama ogo. Na duug bartaa, nagu duug. Taliyaha ciidanka oo dhahaaya waa sida ugu dhaqsiyaa inay ka baxaan. Taliyaha ciidanka ciduu ka soo tegay iyo dhuluu ka soo tegay. Annagana ma matalo taliya ciidan. Xamaraa ku dhalanay, Xamaraana matasho, gobolka Banaadiraana.
Run ha laysu sheego, wallaahi bilaahi tallaahi, xabadaa ka dhacaysa meesha, yaan dhiig wiil Soomaaliyeed laysku daadin.
War dowlad walba oo Xasan Sheekh madaxweyne ka noqdo, maxaa dad dacwoonaya iyo dhul la isku haysto iyo
Keligood la target gareeyo oo dowladnimada iyaga lagu fuliyo cadaalad maaha.
Xarig qararo in ceel la isku gelsho.
Guddiga xaafadda Dabdemiska ee baryahan doodiisu socotay ayaa maanta gool ballaaran u fidiyey dhaqanka iyo saraakiisha beesha Habargidir. Kulanka waxaa goobjoog ahaa saraakiil oo ka mid ahaa Jenaraal Indhacade, imaamka Habargidir, duubab dhaqan, siyaasiyiin iyo ganacsato. Gogoshan ayay guddiga oo wakiilka ah dadweynaha xaafadda Dabdemiska waxay ku soo bandhigeen culeysyo haysta iyo inaanan dowladdu dhegeysan tabashada ay qabaan. Waxa ay sheegeen in geedi aysan suuragal ka ahayn oo aynan garanayn meel ay u guuraan. Qaar ka mid ah dhaqanka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada oo gogosha ka hadlay ayaa sheegay inaanan maangal ahayn in maalmo gudahood ay ku guuraan qoysas ka badan 400 oo maras ah.
Sulub iyo Xasan Sheekh Maxamuud hal xaba ma ogola. Waxaan rabaa qodobkaas inaan laba kelimo uga laabto. Hadda ka horna waa nidhi, Sulub iyo saraakiisha uu wato meeshaan ayagaa rabee, debdebis uma rabaan. Debdebis hadday u rabaan waa bixinay. Debdebisku intuu lahaa waa la yaqaanaa, afar boos buu ahaa. Nin walboo Habar Gidirahoo deegaanka degan waa yaqaanaa. Ninkii gacanta ku hayay baa nool oo jooga haddeer. Afar boos buu ahaa.
Waan diyaargarownay, waana diyaargaraysanna insha Allahu, mana yeeli doono shabaqle in nala ku xaado, in nala ku xaaqo. Muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, xaqaanu leenahay. Intaas waxaan raacinayaa, waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqayaa in arrintaasu munaasib ahayn. Dadkaanu waxay leeyihiin waa dad Soomaaliyeed oo nuuc walba isugu jira, mas-uuliyiin leh. Waxaa ka habboon wada hadal.
Waxaad yeelaysaan dowladdeenna hana nacsiinina. Dowlad ma tihidin, waxna ma tihidin, ma magac dhabayo, hebel ma lihi, laakiin nin yahow isagii ihi waxa weeye dowladda annagaa dadkii waxaan nahay, milkiilayaasha dowladdaan nahay. Dowladdeenna inaan wax aan dhibaatayno ha nagu kallifin.
Sidaan dowladnimadii xadkeedii waa ka sii baxaysaaye, Madaxweyne Xasan Shiikhow, haddaa hawshaan og tahay waa musiibo, haddaada ogeyna waa musiibo kale. Arrinkaas hoos u fiiri. Ma qaadan doono cadaalad darro in lagu maamulo qof dhintay iyo ka noolba.
Jenaraal Indhacade ayaa dowladda u soo jeediyey in shacabka ay u turto oo arrintan ay hoos u fiiriso.
Dad meeshan haddii loo baahday oo loo baahan yahay, dadka waa in meel la geeyo waayo. Dadku jawaano maahan la tuuriyeen maayo, qashin maahan la daadin maayo, xuquuqay leeyihiin. Dowladdaa dowladu ah. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas hoos u fiirido insha Allahu tacaala.
Siyaasi Cali Seeko ayaa dhankiisa soo jeediyey inay isdifaacaan oo aysan xaq ahayn in shacabka intaa la eg la barakiciyo.
Dowladdii hore midda kale waxaan la yaabay waxaa weeye, waxa ninkii wuxuu yidhi saca naasa adag iyo weerta maxaa kulmiyey? War dowlad walba oo Xasan Sheekh madaxweyne ka noqdo, maxaa dad dacwoonaya iyo dhul la isku haysto iyo gabar agoon leeyahoo dhul yaroo degantaha laga kicinayo iyo maxay u yimaadaan? Dhulkaanse ma biliiska u baahan mase dad baa la xildhibaanaa la rabaa in lagu laaluusho sidii hore u dhacday? Waxaan haynaa warqaddii dhulkan hadda maanta quruxda badanoo dadka madaxda ah degan yihiin oo la dallaalay dadka looga kiciyaan haynaa. Waxaa ku qoran si looga ilaaliyo eeraboorka oo eeraboorka ammaankiisa loo ilaaliyo waa in dhulkan la banneeyaa. Waa haynaa warqaddaas. Dadkii aa dhulkii laga banneeyey waa la qaybsaday. Tan dedemiska iyo inta la xiriirtay u dhowna masaasaa laga rabaa. Marka waxaas waxaan isleeyahay wax soconaya iyo wax nidaama iyo wax dowladnimada ku suuban iyo wax lagu doortay Xasanow maaha.
Imaamyada iyo dhaqanka ayaa sheegay in shacabka ay garab taagan yihiin, magac dowladoodna aan lagu gumaadi karin.
Run ha leesu sheego, wallaahi bilaahi tallaahi, xabadaa ka dhacaysa meesha. Yaan dhiig wiil Soomaaliyeed laysku daadin, yaan dadka la isku dilin. Kor muslinka ba isma dheerna, kor muslinka ba isma dheera. Derbiyaan ku tagnay, waraabadaala diriirtiisaa laga daba tagaa. Madaxweynuhu markuu go'aan gaaro abuu yidhaha meel ha la aado. Maxaa arrin loo furfuraa horta? Waa isweydiini. Maxaa barnaamijkan dabdamis iyo saybiyaana loo keenaa? Taasaa isweydiin leh. Maxaa reerkan loogu soo duulaa? Maxaa reerkan loo qujeeyaa haddaan qisa jirin? Mase dowladaan la rabin? War annagu dowladda dadka ugu dambeeya oo taageerayaan nahay.
Laakiin waxaan diidannahay gardarra qaadan mayno, cadaaladaan rabnaa, cadaalad ummaddu ha wada aado. Tanna cirku hadduu soo duma laga kici mayo. Adinkana waxaan idin leeyahay, wixii Ilaahay idin siiyey qaata, dhulka ka qaata, noo kala qaybiyana sidaan wax u qaybsan jirnay.
Meesha dadamisku ku yaallo waa boosada ka dambayda, waa 20 boos. Waxay qaadaa dadamiska, halkaasaa loo dhisaan leenahay. Waxaan leenahay anigu wax la cishooma dadkan haddaan waayo, nabadoonnimadaydu iyo suldaannimadaydu ma shaqaynayso. Dadku waa 4.5. Anigu waxaan ku soo galaa shaati Habargidira, Soomaali uga mid ahay. Tolkay maanta waa laga gardaran yahay, maanta laga gardaran yahay. Haddaan sheegi waayana maalin ay gar leeyihiin aniga iima baahna.
Hal la dibudejin loo sameeyo, adhooloosa ha la siiyo, meel kale ha la dejiyo, ama ayada ha la dejiyo. Shalqle iyo waa laku soo duulaa iyo qararacna ma qaadanayno. Tiirarka dowladdu ku taagan tahay ku waaweyna kamidna anagu kamidna ma dhahayna furumaha laga soo baxo, ma dhahayna ciidamada isu yimaado. Xamar inta joogtaa ku filan iyo difaacda Habargidir inta joogta xarunta Xamaraa ku filan, ma garatay? Ma ku faanaya tira anugu Afgooye iyo inta ka dhaxayda meesha leeda Tuug Bidaare Habargidirta deganu hadday soo baxdo waxbaa la arki doonaa haddii Ilahay idmo. Yaana lagu kalfin taas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga xaafadda dabdemiska ayaa ugu dambeyntii warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedkii laga soo saaray shirka.
Haddaan nahay guddiga dabdamiska oo dhammaystiran, maantay geedi naga suurto gala mid amni iyo mid duruufba haba yaraatee ma jiro. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno, caddayno dhammaantada inaan meel aan u soconno maantay aan u guuraynaa aysan jirin. Marmarka qaar baa waxaan xusiisanaa Falastiin. Marka waxaan leeyahay, haddaan nahay reer Debdemis, waxaan hay'adda ku shaqa leh hawshaa hadda ee booliska ee garabka astaanta ugu dheggan ay tahay bool, macnaheeduna uu yahay bulshada dadka shacabka ah inay matalaan oo ay u naxariistaan oo u turaan, iyo inta ay hay'addaasu hoos tagto oo guddoomiye gobol iyo ra'iisul wasaare iyo mid baarlamaan iyo madaxweyneba leh. Waxaan si dheer ugu sheegaynaa duruufta maanta aan ku jirno, amni darrada sababe.
Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu yacni nin jooga, nin maqan meeshii laga tebo, nin jooga ceebtiis waaye. Macnaha meel adiga aad joogto haddii laga tebo nin maqan, ceeb ayay kugu tahay. Tanina waxay ka dhigan tahay in shacabku maanta leeyihiin Madaxweyne Xasan waxa uu nagu samaynayo. Marka aan fiirino Farmaajoa loo qaatay, waa yacni culays iyo cadaadis shacabka la gaarsiiyo waaye. Adiga mise maxay kula tahay? Aragtidaada reeb. Saaxiibayaal, dhinaca kale haddii aynu fiirino, mucaaradkii Soomaaliya ayaa war soo saaray iyagoo shir ay galeen 4tii saac ee saaka soo gebagabeeyey galabta abbaara 11kii iyo jajab meelaha. War-saxaafadeed ay soo saareen, laakiin war-saxaafadeedku nuxur weyn ma laha. Keliyana waxay ku soo koobeen warkoodii, yacni shirarkaan qaadanay madaxweynaha sidii laga raba maaha, laakiin wadahadalka waan sii wadaynaa, arrintuna waa sidaas. War-saxaafadeed noocaas ay soo saareen. Puntland ayaase arrintii gaashaanka u daruurtay iyadoo wixii dhammaa ku sheegtay, ama wasiirka arrimaha gudaha Puntland aa war soo saaray, wuxuuna leeyahay warkan ka soo baxay mucaaradka Soomaaliya ee gorgortanka ahaa waa niiko aan lahayn laxan iyo muusig labadaba. Haddaba war saxaafadeedkan oo uu akhrinayo Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaan ku soo gabagabaynaynaa iyo qaar ka mida su'aalo aan ku weydiino goobta. Haddaba adiga maxay kula tahay? Farriinta meel dheer gaarsii.
Iyo bar ah oo labada dhinac dhex maray ayay madashu dalbatay in madaxweynuhu uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka iyo shuruucdii doorasho oo ka ratimatay, kaasoo dhaawacaya heshiiskii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka, sida nidaamka baarlamaaniga ah, hannaanka xukun ee federaaliga ah, awood qaybsiga siyaasadeed, doorasho 4 sannadla ah, talada geeddi socodka dowlad dhiska dalka oo wadar ogol lagu gooyo. Madashu Waxay u dhabar adeegtay in wadahadallada laga midho dhaliyo si dalka looga samata bixiyo khilaaf iyo kala qaybsanaan dhaawac ku ah wadajirka iyo midnimada, niyad jabkana ku riday shacabka iyo beesha caalamka, taasoo u adeegaysa cadowga Soomaaliyeed ee argixisadu ugu horrayso. Nasiib darro, lama gaarin heshiiskii ay shacabka Soomaaliyeed rajada gelin lahaa, loogana badbaadi lahaa khilaafka, loogana mashquuli lahayn dadaalka looga soo horjeedo argixisada. Madasha waxaa u aragtaa inuu dalku marayo kala bayr halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo midnimada dalka. Haddaba madashu waxay ku baaqaysaa in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ee ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd ee ku salaysnaa nidaamka baarlamaaniga ah ee ku dhisnaa heshiiskii Carta. In 9-ka bil ee ka harsan muddaxileedka madaxweynaha xal laga gaaro doorasho toos ah oo loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dalkana u hoggaamisa qof iyo cod. In deg deg loo joojiyo colaadda ay dowladdu dalka ka hurinayso, gaar ahaan gobolka Gedo. In uu madaxweynuhu hakiyo arrimaha dhulka danta guud ee dhalisay xasilooni darrida. Ugu dambayn, madashu waxay caddaynaysaa inay diyaar u tahay wadaxaajood dalka lagu samata bixinayo, iyadoo mudnaan la siinayo danta guud, midnimada dadka iyo wadajirka ummadda. Si taas loo midho dhaliyo, madashu waxay go'aamisay in guddigii wadaxaajoodka uu sii wado hawshiisii. Dhammaad waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Bashiir Cali Shire, MMTV aan ka socdaa mudane. Magacaygu waa Bashiir Cali Shire, waxaan ka socdaa MMTV. Sida nagu maqaalo ah wadahadallada ilaa iyo hadda natiijada soo baxday, madaxweynuhu wuxuu oggolaaday inuu idinkaga tanaasulo qodobada qaar ee ku jira cutubka ay isku haysaan ee afaraad, sida in dowlad goboleedyada, golaha ama golaha deegaanka ilaa baarlamaanka shacabku, yacni shacabku soo doortaan, madaxweynahana baarlamaanku doortaan. Haddii madaxweynihii wixii uu wakhti dheer soo waday idinkaga tanaasulo qaybo ka mid a, adinka maxaa diidaya inaa qaybo ka mid a ama qaybaha hore aa u tanaasushaan?
Su-aashaas waa su-aal wanaag. Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa salaaman tahay. Su-aashaada haddii aan u imaado, dowladda annaga iyo dowladdu weli waxaan isla gaarnay ma jiraan. Waxaan ka wada hadalnay oon isla soo dhoweynay waa ay jiraan. Annagu sidii aan horeba u sheegnay, waxaan aad iyo aad aan u siinayna waxa dalka ku wada jiri karo, oo ay ugu horreyso hanaankii Carta looga soo heshiiyey ee ahaa nidaamka baarlamentarianka ah oo madaxweynaha in laga baarlamaanku doorto ah iyo qodobo kale. Qodobadaas wax badanaan ka wada hadalnay, waa soo dhadhoweynay, laakiin go'aanka madambaysta lagama gaarin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in wada hadalladuna sii socdaan, arrimahaana aan soo afmeerno.
Daar Maxamuud Geele, magacaygu waa Diirshe Cali, waxaan ka socdaa warbaahinta RTN. Qaar ka mid ah madasha waxaa la leeyahay waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan. Idinkuna adiga shakhsiyan ba ka shaqaynaysid in xalku uu sii socdo, dana shakhsiya adoo ka wata, arrintaa ma jirtaan?
Su-aasha saasna looma qori karo, laakiin waxaan rabnaa inaan idinla wadaago. Annaga Sooma madasha haddaan nahay, waxaan aaminsannahay arrinta Soomaaliya miisku dhammaatay inay tahay. Shan fadhi baan madaxtooyada u tagnay, iyadoo midda koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaad aan lagu gaarin wixii la rabay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan guddiyada ay sii shaqeeyaan oo la wada hadlo oo ummadda Soomaaliyeed xalka ay ku gaartay dadkeeda ay arrimuhu khuseeyaan iyagoo miiska wada fadhiya.
Mala qabtaa saaxiibadaada in qori xal lagu helo?
Qof annaga naga mida oo madasha ka mida oo yidhi haba yaraatee qori baa xalka lagu raadinaa ma jiro. Qodobada annaga aan rabno, qodobadaan diidana waxaa ka muhiimsan waxa aan rabno. Waxaan rabnaa wixii dastuurka ku qornaa oo ah waxaa wixii dastuurka ku qornaa oo ah in madaxweynaha baarlamaanku doorto, in ra'iisul wasaaraha xilka qaadistiisa baarlamaanka loo maro, in doorashooyinka tooska ay dhacaan, laakiin nidaamka ay ku dhacayaan nidaam qof kastoo Soomaaliya isku hadlayn kara oo noqdo. Waxaan rabnaa ammaanka iyo amniga iyo ammaanka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa deganaanshaha dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa midnimada dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa wax kasto, meel kasta oo laga guurayo.